Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadanta qiimaha mudan nagala socotiin oo isu gudbinayno wararka ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga si aad ula socoto wararka barnaamijyada aan wii kasta qabanno. Hadda iyo wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Warbixin maanta ay soo saareen xisbiga mucaaradka Oromo Federalist Congress, OFC, marka laga reebo sida aan u doonayna, ayay dhaheen, in doorasho dhacdo, laakiin waxaa aad u adag inaan doorashada soo socota ka qayb qaadanno xaaladda dalka ku jira daraaddeed, halka ay badi hogaamiyaashii iyo xubnihii xisbiga ay xidhan yihiin iyo iyada oo xafiisyada xisbiga dhammaantoodba la xidhay. Warbixinta ay soo saareen xisbiga OFC ayay ku sheegeen in xubnaha ka tirsan ama memberska ka ah xisbiga inaan loo ogolayn inay meesha rabaan aadaan oo la xanimay socdaaladooda. Waxaa kale oo ay sheegeen in madaxda ugu sarreysa oo uu ka mid yahay Bekele Gerba iyo Jawaar Maxamed ay xidhan yihiin, islamarkaasina aynan suuragal ahayn in xisbigu uu galo doorasho iyo tartan siyaasadeed uu galo. Waxaa kale oo xisbiga OFC uu sheegay inay ka go'an tahay in la helo doorasho xor iyo xalaal ah oo dimuqraadiyad ooga dhacda dalka Etoobiya. Labada mas-uul ee ka tirsan madaxda OFC, Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba, ayaa saameyn weyn ku leh qowmiyadda Oromada oo ay muddo badan banaanbaxayeen in la soo daayo. Labada mas-uul ayaa la xidhay markii la dilay Hachalu 29-ka bishii Juun kadib, halkaas oo ay ka dhaceen rabshado badan, dad badanna ay ku dhinteen, iyadoo markaasi dad badan oo xisbigaasi OFC oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa iyo kililka Oromiya lasoo aruuriyey, lasoona xidhxidhay, dadkaasi oo gaadhaya, sida ay warbaahinta ama dowladda Etoobiya ay qiratay, 10,000 oo ruux la xidhay. Laakiin warbaahinta madaxa bannaan ee Oromada ayaa waxay sheegtay inay dadka lasoo xidhiday ay ka badan yihiin 30,000 oo ruux. Dadka lasoo qabtay ayaa 80% waxaa laga soo qabtay agagaarka magaalada Addis Ababa iyo magaalooyinka tuulooyinka Oromada ay degan yihiin ee u dhow, oo ay ahaayeen taageerayaasha xisbiga OFC. Xubnahaas xidhan iyo Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba ayaa maxkamadda lagu soo oogay inay ku kaceen arrimo argagixiso iyo falal kale oo dembiyeed ku kaceen, iyagoo arrintaas inkiray inaynan wax luga ku lahayn. Xisbiga mucaaradka ee OFC ayaa qoraaladooda waxaa ka mid ahaa inay tala bixin u direen dowladda in inta aan la qabanin doorashada in la qabto tirakoob. Waxaa kale oo ay sheegeen sababta keliya ay uga qaybgeli karaan doorashada soo socota inay tahay in la soo daayo dhammaanba mas-uuliyiintooda iyo xubnahooda xidhan, iyo in dib loo furo xafiisyada waaweyn ee laga xidhay ururka, iyo in ay xubnahooda ay helaan xorriyad ay meel walba ku tegi karaan oo laga daayo cagajuglaynta iyo xabsiga laga daayo. Arrintan baan uga qaybgeli karnaa, ayay dhaheen, in doorashada soo socota aan ka qayb galno. Meelo badan oo ka mid ah dalka Etoobiya ayaa waxaa ka jira kacdoomo iyo isku dhac kooxaha hubaysan iyo shacabka, sida Benishangul Gumuz ayaa wararku waxay sheegayaan in shalay lagu dilay 10 ruux oo shacaba, halkaasi oo ay markaasi ciidamada ammaanku ay sheegeen in ay tallaabo ka qaadi doonaan kooxaha hubaysan ee dadka laynaya. Xafiiska isgaarsiinta ee ismaamulka Benishangul Gumuz ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ee dowlad degaanka ay bilaabeen in tallaabooyin wax ku oola ay ka qaadaan kooxda hubaysan ee lagu eedeeyey inay dad shacaba ku laayeen aagga Mateke. Maalintii loo qabtay inay kooxdan hubaysan ay isa soo dhiibaan oo ay hubka dhiibaan ayay ahayd 8-dii bisha 12aad oo ah bishan aan ku jirnaa 2020-ga, laakiin ilaa hadda ma jiro wax isa soo dhiibay. Mas-uuliyiinta Benishangul Gumuz ayaa ku eedeeyey kooxaha hubaysan inay xidhiidh la leeyihiin Jabhadda Xoreynta Tigreega, TPLF, iyo Oromo Liberation Front, waa Oromadii ka go'day Oromo Liberation Front oo la yidhaahdo Oromo Liberation Front Shane la yidhaahdo, oo iyadana halkaasi dagaalo ka wada, sheegana inay magaalooyin qabsadeen. Waxaa isa soo tarayaa walaaca laga qabo dagaalka ka socda kililka Tigreega oo galay bil iyo 10 habeen. Laba senator oo Maraykana ayaa soo saaray qaraar qabyo ah oo lagu cunaqabataynayo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ku lug leh xasuuqi shacabka ee ka dhacay waqooyiga Tigree ilaa iyo intii uu dagaalka bilowday ee u dhexeeya TPLF iyo ciidanka federaalka 4-tii November. Labada senatar ayaa ka codsaday in dowladda Maraykanku inay tixgeliso cunaqabatayn sargaal kasta iyo mas-uul kasta oo lagu helo inuu ku lug lahaa ama mas-uul ka ahaa xadgudubyada xuquuqul insaanka. Qaraarka ayaa waxaa soo bandhigay Arbacadii Senator Ben Cardin oo Dimuqraadi ah iyo Senator Jim Risch oo Jamhuuri ah. Tani waa baaqi ugu horreeyey ee ay soo diraan sharci dejiyayaasha Maraykanka ilaa iyo intii uu dagaalka u dhexeeya ciidanka federaalka iyo jabhadda TB. Colaadda ka jirta kililka Tigreega ayaa waxaa ku dhintay kumanaan ruux, sida ay wararku sheegayaan, waxaana ku barakacay 950,000 oo ruux. Waxaa xadka Suudaan ka tallaabay qaxooti gaadhaya Ilaa iyo 50,000. Waxaana is soo taraya walaaca laga qabo in labada dhinacba ay xasuuqeen ama ay dileen dad shacaba. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay diri doonto baaritaan soo baara xasuuqii ka dhacay halkaas ee dad shacaba lagu laayay, laakiin dowladda Etoobiya waxay diiday in ay yimaadaan baaritaano madax bannaan oo soo baara xasuuqa halkaa ka dhacay. Labada senatar qaraarka ay soo bandhigeen ayaa waxaa ka mid ahaa qodobo ka mid ah oo ay ka codsanayaan in dowladda federaalka Etoobiya, Abiy Axmed iyo TPLF ay colaadda joojiyaan, islamarkaasina ay u diyaargaroobaan inay ku soo afjaraan colaadda wadahadal iyo nabad iyo is-afgarad. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed wuxuu caddeeyey, sheegayna inuusan marna wadahadal la gelaynin TPLF, wuuna ku tilmaamay inay yihiin dembiilayaal tallaabo laga qaadaya lana soo qaqabanayo. Ilaa iyo hadda TPLF madaxdeeda ugu sarreysay meel ay ku sugan yihiin lama ogo. Warar kale ayaa sheegaya inay ku sugan yihiin buuraha Tigreega, halkaasi oo ay isu diyaarinayaan inay ka jabhadeeyaan. Dagaalka weli waa socdaa, meelo badan ayaa wararku sheegayaan in ku dhufoo ka dhaqaaq ay ka bilaabeen dagaallo. Warbaahinta Reuters oo aad wax uga qorta dalka Etoobiya iyo colaadda ka socota Tigreega ayaa sheegtay in qaxooti 10,000 ah oo Eritreyaan ah oo ku jiray xeryaha qaxootiga ee Tigree halkaasi laga afduubay oo dib loogu celiyey si qasaba dalka Eritrea. Xeryaha ay ku jireen ayaa waxay ahayd Shimelba xero la yidhaahdo. Dadkaas la afduubay xeryaha qaxootiga ayaa hadda lagu hayaabaa la yidhi xeryo kale oo ku yaala gudaha Eritrea, Aditeseter iyo Tokombia iyo Mandavera. Waa xeryahaas waxay ku yaalaan gudaha dalka Eritrea. Xeryaha qaxootiga ee Shimelba iyo Hit Satis oo ku yaala Tigreega ayaa hadda haawanaya oo ebera, oo dadkii halkaa ku jiray qaarna la afduubay lagu celiyey dalka Eritrea, qaarna ay ka carareen oo aadeen xagga iyo Addis Ababa, Baxardaar iyo Gondar oo Itoobiyada kale ay aadeen. Warar kale ayaa sheegaya in dad badan oo Eritrean qaxooti ah oo soo galay magaalada Addis Ababa halkaasi ay booliiska Addis Ababa ay xidhxidheen oo la hayo. Hay-adda Qaramada Midoobey oo ka codsatay in la ixtiraamo sharciga asylumka ee qaxootinimada, dadkaasina aan wax dhibaataa loo geysanin, laguna soo wareejiyo hay-adda qaxootiga ee UNHCR ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa. Muranka biyo xidheenka ee u dhexeeyey saddexda waddan, Suudaan, Etoobiya iyo Egypt, ayaan weli xal laga gaadhin. Kadibna Masar waxay bilowday inay xidhiir hoose la samaysato labada Suudaan oo ay ciidamo u soo direen Suudaan tababar la sameeya. Wiig kadibna madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi uu ka degay koonfurta Suudaan, Juba, kadibna halkaas ay ku wada kulmeen madaxweynaha, iyagoo markaasi sheegay inay soo wada saareen warmurtiyeed ay laska kaashanayo ciidanka, tababarka iyo xagga dhaqaalaha. Ujeeddada Masar ay labada Suudaan xiriirka ula samaysanayso hoose ayaa waxaa loo arkayaa in ay rabto inay pressure ku saarto Etoobiya inay wadahadallada ay sida ay Egypt rabto ay u socdaan ama ay aqbasho, maadaama ay Etoobiya ay biyo xidheenka weyn dhismihiis dhammaaday ay rabto inay biyaha lagu buuxiyo sanado gudahood, halka ay dalka Masar ay rabto in buuxinta daamkaasi ay qaadato 20 sano, iyagoo markaas ka welwelsan in biyaha gaaraya dalka Suudaan iyo dalka Masar uu hoos u dhici doono 70%, halkaas oo noloshooda ku xiran tahay malaayiin Suudaan iyo Masaari ah oo beeraley ah. Bahaysiga uu wado Cabdilfataax Al Siisi ee labada Suudaan iyo Eritreyaba ayaan la ogeyn waxa ay ku dambeyn doonto siyaasad ahaan. Halkaad warkaa kala socotiin waa Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysyada aan qabanno wey kasta. Tilmaan TV waa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaalida ayuu ku hadlaa. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan toosha ku daarnaa meesha dhibaato ka jirto si dhibaka wax looga qabto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan rabnaa inaanu wacyigelinno oo aan ogeysiino xuquuqdooda iyo xaqa ka maqan. Ummadda Soomaaliyeed waa isku kaana mid meel kastoo joogto. Fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga, nagala soco ama naga follow garee Facebooka si aad ula socoto qoraalada iyo warbixinada aan soo gelinno maalin kasta.